Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay waa magaalada Kaam Abokor. Waa magaalo taariikhiya, waa magaalo qadiimiya, waa hoyga aqoonta ee degmada Daroor ee gobolka Jarar. Waa magaaladii aanu ka bilownay dugsiga hoose dhexe 1995 ka bilownay. Goobta imka agteena ku taala soo jeeda waxaa ahaan jirtay private Atlanta Private School. Waxaa xilligaa macallin loogu ahaan jiray Cabdikariin Axmed Mooge oo maanta maayirka Hargeysa ah. Waa maqaaxidii Shaha Macaan Saamaxdiyaa haysan jiray waaga. Halkan af cadayni la odhan jiray baa lahaan jiray. Goobtan oo kale waxaa deganaan jiray ilmo Xasan Joor. Halkan Allah u naxariistee nin dhintay baa misan lahaan jiray. Marka waa magaalo taariikhi ah, waa hooy cajiiba, waa goobtii macnaha waxay ka mid tahay xuduntii halgankii SNM, mujaahidiinta SNM markii ay degnaayeen weeyaan. Waa goobihii dalka laga xoreeyey. Sidoo kale waa halkii ay dadku ku badbaadeen xilligii qaxoontiga ee ay halkan yimaadeen ee rajiimkii Siyaad Barre dadku ay soo barakaceen. Waa goobtii ay ku badbaadeen ee dadkan maxay martigelisay. Waxaanu ammaan mudan oo bogaadin mudan maamulka maxay degmada Daroor, ka gobolka Jarar iyo ka dowladeenka Soomaaliya, Ethiopia intaba waan u mahad celinaa. Waa Xuseen Cali Maxamed oo aad iyo aad baan idin salaamaya.